Halo, Sheekh Usulib ya.
Waa ku maqlaa, haa, telefoonka ka hadal.
Sheekhow, su-aalaan wataa.
Haye.
Waxaa ku weydiinaya, waxaan ahay ergada soo doorataa xildhibaanada, ma garan?
Waa gartay.
Marka lacag $25,000 aan ka helay, xalaal miyaa mise xaaraan ii noqonaysaa?
Oo maxaa lagu siiyey $25-ka?
Inaan xildhibaanka codka siiyo.
Ayib, waa gartay, waa faham su-aashaada. Walaalkan wuxuu yidhi masaladaas hadda aan ka hadlayno dulmiga wey. Wuxuu leeyahay laaluush ayaan qaatay inaan qof aan dooro. Maya, laaluush ma banaan, xaaraana ku dhacday akhi, xaaraan ayaa ku dhacday. Kan laaluushku ku siiyin xaaraana ku dhacay, adigana dembi, lacagtaas xalaal kuuma aha, sadaqa kuuma naqato, adig ma cuni kartid. Ilaahay subxana wataala calooshaada hadee gasha ama aad siisin, in Allaha ayib laa yaqbal ilaa ayib. Ilahay hadii calooshaada gashane waa lagu cadaabaya. Waa qaadashada laaluushka. Su-aasha kalaa taal marka oo doorashada haddana xaaraantaas markay timaado doorashada dembi kale waayo. Waxaa lagaa doonayaa qofka Ilaahay ummadaas aa isdhihi karta wuxuu u qabanaya inaad dooratid, laakiin qof laguu sheegay oo lagu yiri qofkaas dooro lacagtaana qaado, laba dembi has ku darsanin, dembiga lacag qaadashada iyo qofka inaad dooratid. Cala alaqal qofka ha dooran, ka leexo. Qofka u aragtid inaad ummadda wax tari karo waa khilaafi kartaa, Ilahay marka inuu kugu cafiyo laga yaabaa taas. Laakiin haddii aad lacagtii aad qaadatid oo qofkina aad dooratid oo qofkana qof xun naqdo, dembigeeda la qaaday. Tan hadday kugu fakatay lacagta ka qaadatay, waaba qaataa tiri, haddaad dhihi leed ma qaadan, ha qaadana ku dhihi, haddaa qaadatay ka fikir qofka aad dooranaysa. Ha ku adeecin ninkii laaluush ku siiyey, ha ku adeecin inaad u dooratid qofkuu rabay. Qof ummadda wax u tarayay ku door, Ilahay ugu dhawo kaas, lacala Allahi dembigaaga Ilahay noo dhaafa laga yaabaa. Su-aasha kale waxay tahay walaalka u weydiiyey, ma banaan tahay photography? Nacam, masalada photographiga way banaan tahay, maxaa yeelay iyada waa xabsu dhil waay, hoos kala xabisay. Laakiin waxaa la diiday dadka musawirka naqshada samaynayo ayaa la diiday, oo gacanta faraxshaxanka iyo kuwaas waa kuwa laleeyahay ruuxa soo geliyaan, laakiin kan hooskaaga keliya ayaa la xabisay, oo xataa mucaakasay dhahaan bacd alkhaliijiyiinta oo kale. Marka laa ba'sa, insha Allah way banaan tahay. Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaraka Allah fiikum. Waa Sheekh Cabdiqaadir ka soo wacay dalka Kenya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saddex su'aal.
Tan koowaad.
Tan koowaad waxay tahay, tusaale ahaan dad gaalo oo diris la tahay oo xalfada ay subistaan sida hadda Christmaska oo kale iyo waxyaaba noocaas, haddii raashin kuu keenaan, cuntadaas ay kuu keenaan, qofka muslimka ah ma isticmaali karaa? Tan koowaad waa tan.
Raashinkaas muxuu yahay? Xalaal miya mase waa xaaraan? Waa xaaraantooda.
Maya, raashin iska caadi ah.
Macnaha wax oo hilib miya, keeg miya?
Hilibka ariga oo kale iyo bariiskan caadiga iyo keega iyo cuntada caadiga waa waxay sharciyada islaamka xaranta maaha.
Maya. Maya akhi, hadday tahay cunto oo u baahan xalaasheeda xaaraanteeda sharciga kusoo arooray, sida hilib hadday tahay, hilibka waxaa shardi u ah in la qalo. Ayagana ma qalaano, koronto iyo ku dila neef bakti ay qayba, anagana meydkana xaaraan uu naga yahay. Hilib hadduu yahay lagama qaadanayo, maxaa yeele neef bakti cunaa, annaga bakti ma cunno. Hadduu yahay keek, hadduu yahay waa ka qaadanaysaa. Hadduu kalluun yahay waa ka qaadanaysaa. Hadduu yahay shukulaato oo aan wax xaaraan ku jirin waa ka qaadanaysaa, dhib male.